Waan ku faraxsanahay Ismaaciil Aarka inuu ku guulaysto heesaaga ugu wanaagsan ee sanadka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sad hordhac baad kusoo daawateenba. Xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu qabtay bandhig aada u weyn, kaas oo lagu magacaabo Somali Award. Waxaa barnaamijkaasi inta badan abaalmarino lagu guddoonsiiyaa dadka markaasi baraha bulshada saameynta ku leh, codeynta markaasi loo sameeyo ama vote-ka markaasi loo qaado ayay kusoo baxaan ayna ku guuleystaan. Si gaar ah waxaa aada xalay loo hadalhayay ilaa iyo maanta baraha bulshada lagu hadalhayaa fanaanka caanka Ismaaciil Aarka oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, dhowaanahana noqday xidiga caasimadda. Ismaaciil Aarka dabcan heese badan ayuu kusoo aada ugu soo canbaxay oo muddooyinkii ugu dambeeyey luuqda iyo heesaha sida loogu talagalay qaabka uu qaadayo iyo guud ahaan dadka markaasi heesaha u dhiibta abwaaniinta in uu ammaanadii loo dhiibay markaasi sideedii uu ku xifdinayo. Marka Ismaaciil xalay halkaas ayaa waxaa loo aqoonsaday fanaanka sanadka inuu yahay, sanadkan uu hogaamin doono, marnaba aan lagu ciriirin doonin biladaasi inuu isagu qaatay una qalmo. Munaasabadaasi dadyo kala duwan ayaa joogay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa qayb ka ahaa, dadyo kala duwan oo markaasi iyagana baraha bulshada caanka ah sida tiktokers, youtuberska, qaybta kuwa oo triveliska sameeya ama dalxiisa, iyo dhammaan adiga dadka social media jooga, isbitaalaha ka mid ah, warbaahinaha ka mid ah, hoteelo, wax adiga anyway dadkii loo arkay inay u qalmaan abaalmarintaas ayaa la guddoonsiinayay. Marka Ismaaciil dad badan ayaa aada ugu hambalyeynayay saacadii u dambeeyey abaalmarinta la guddoonsiiyey oo ah abaalmarintaasi inuu yahay fanaanka sanadka, isla markaana uu qalmo. Munaasabadaasi dadyo kala duwan ayaa ka hadlay, weliba si gaar ah Ismaaciil uu ammaanayay, u dhahaye sanadkan adiga ayaan hogaaminaya, sidoo kaleetana hogaanka qaatay maadaama suugaantaadii ay noqotay kuwa viral ah, isla markaana aada hawada u galayo, dadkii oo dhan ay ka wada gadmeen. Marka fanaanka haddii mar suugaantiisu ay noqdaan kuwa gadma, dadkana soo jiita, cid marnaba u diidi karta abaalmarintaasi uma maleynaya inay jiraan. Waxaan leenahay marka Ismaaciil hambalyo, dadkoo dhan ayaa ku hambalyeynayay saacadii u dambeeyey bandhigii lagu qabtay magaalada Muqdisho ayayna dhammaantood dadku fariimo saacadii u dambeeyey hambalyo ugu diraayeen. Wariyaal ayaa kamid ahaa dadka hambalyada u diraayay. Sidoo kale xildhibaanad Gobson oo kamid ah xildhibaanada dhalinyarada ah dowladda federaalk Soomaaliya ku jira, kana matala ama ku matala Somaliland inteeda kale. Gobson marka waa xildhibaan, markaad fiiriso iskuma maleyso qof micnaha qab weyn ma ahan oo dhalinyaradii dadkii ka faanay, markasta bulshadeeda iyo dhalinyaradeeda ayuu ku dhex jirtaa. Maanta haddii aad munaasabad gaara qabto aad wacto Gobson, way ku imaaneysa oo waxay ku leedahay diyaar casuumaadaada, waa inaan kasoo qayb galaa sida aad ii maamustay adiga. Marka waa xildhibaanad ka dhabaysay inay tahay xildhibaan qaran, xildhibaankii dhalinyarada. Marka munaasabadaasi ay goobjoog ka ahayd, wasiiro way joogeen, guud ahaan dadka halkaasi ku sugnaan waxay hambalyo bogaadin u dirnaayeen cid kasta oo markaasi munaasabadaasi loo gartay in abaalmarinta uu qaato, si gaar ah fanaanka Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka wuxuu kamid yahay fanaaniinta aadka u wato, isla markaana aan taageero. Marka waxaan leeyahay xalay inkastoo aan ka maqnaa munaasabadaas, haddana social media ayaan kala socday iyo guud ahaan baraha bulshada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey sida dadka u hambalyeynayeen munaasabadaasi iyo sida looga soo qayb galay guud ahaan. Bal adigu maxay kula tahay daawada Ismaaciil Aarka sanadkan muu qalmay abaalmarintaasi la guddoonsiiyey ee Somali Award oo loo doortay fanaanka sanadka inuu noqdo, maadaama tartankan dad badan ay u tartamayeen, fanaaniin badan, fanaaniintaasina uu isagii kasoo dhexbaxay, uu qaatay guusha, uuna hantay? Marka isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey Siday dadku ugu hambalyeynayeen iyo guud ahaan muuqaalada la xiriira munaasabadaasi dadkii kasoo qayb galay. Haddaba daawadee, fanaanka Ismaaciil Aarka ma u qalmay in uu ku guuleysto abaalmarintaasi, gaar ahaan munaasabadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada ama commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, fadlan like inoo saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad channelkeena ku cusubtan, waxaan kuna subscribe saar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waan ku faraxsanahay Ismaaciil Aarka inuu ku guulaysto heesaaga ugu wanaagsan ee sanadka.
Hambalya Aarka buuxa, waxaa ku leeyahay hambalya, hambalya, hambali. Taageerahaada full baa ku ahay, ma ku arkin, insha Allah laakiin waa ku doonaa. Anu waxaa khadmid adna waa qaadatay. Marka hambalya, insha Allah waa ina Soomaali ay qabanaysa.
Sanadkan horta Ilaahay badbaadiyey. Fanaankii saxdaan taageeraa waa Ismaaciil Aarka. Aarka kuwa waxaa ku leeyahay, saaxiib, waa u qalantaa weliba inaan kuu soo qaado biladan oo aan weliba kuu soo guddoomo, sharaf weyn ay tahay. Hambalyo, my brother, fanaanka caasimadda.
Hambalyo walaalkii Ismaaciil Aarka. Caawa waxaan goobjoog ka ahay munaasabadan qiimaha badan oo lagu guddoonsiiyey the best singer of the year, fanaanka sanadkan. Waxaanu ku leenahay shaqo wanaagsan ayaad haysaa, guli gowna ayaanu ku rajaynayna.
Villa Soomaaliya wiilka saldhiga dhigtay, saddex wadanna ka taliya ka duubiya, loo sara kaca, sacabkana loo tuma, inaansan ka taago huna.
Arrinkaas barnaamijkaas TikTokna waa ka taagan yahay. Nin walaalkay oo saaxiibkay oo horta xalidan xitaa igu dambeysa waa isla joognay, saki Soomaali lo waa arkaya buuqiisa. Laba wiil oo dhallinyarana waa arkaya oo xalka leeyahay xaggaasaa lagu xiray. Nin horta aniga markaa talaan dhiiba, buuq badan ma sameynaayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media ku jira, horta ha u malayn reer Somaliland inay idin neceb yihiin. Annagaana la xiri lahaa, Cabdullahi Kashkaa la xiri lahaa oo in badan meesha ku noqnoqon, laakiin dhalinyaro ayada markoodii hore afkooda isku toogtay ee waddankii dhan ee Somaliland caayay, dee dadkaas ayaga waxooda aaminsan. Adiga ama ha aaminsano ama ha aaminsanaanin, laakiin ha soo bandhigin. Waa qaylina, waa kibra, baaraq baa iska dhiga. Hadhowna markii aan usoo dhawaado Somalilandna, dadkiini waa idin jecla, waa idin imaana. Wax macquula noqon mayso, wax macquula noqon mayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada social media ku jirta ee caanka ah, niman yahow, hadallada qaar ka fikira. Haa, hadallada qaar ka fikira oo weligaana waxaa iska ilaalisaa hadal adiga beri kugu soo laaban doono, hadal adiga beri kugu soo laaban doono.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Dee hadda fiiri, hadda maanta aniga Somaliland aa caay, birina wax muhiima iga galay. De waa hadalkii igu soo laabtay. Fiiri, marka beri hadal aa ka qoomamayn doontid Maanta ha dhihin.
Maanta ha dhihin.
Dhalinyaradu waxaa leeyahay, jiilka naga dambaysoy, is ilaaliya.
Kashka saaxiibkaa waaye, inaad saan oo dhan aad u dhahdid waa qaldan tahay, iyada naftirkeeda soo xadgudub kale maa?
Ama hadda adaaba qaldanba, because Kashka maa qofka ka hadlayna, isaga Soomaaliyan ka hadlayna. Kashka Somaliland Waa liga jecel yahay.
Sek Soomaali, Sek Soomaali.
Marka saaxiibkii Sek Soomaali hadda boorsidiis wuu xirxirtay, fiduyaal oo beri hore duubay oo Somaliland waxa ku sheegayo alla soo daayay. Hadda waa baaqday, waa baaqday, waa baaqda, laakiin ma aadi karo hadda, ma awoodo.
Xal ma loo heli karaa?
Wallaahi tasaki Soomaali u malayn ma xal in loo helayo, because markuu ma hadalladaas uu dhahayo waa dhiiranaa, waa dhiiranaa. Marka hadda inuu yaanyuur iska dhigo waa qalad, ma fahmaysaa?
Inuu xagga iska iloobay noqone.
Wuuna isku iloobaa. Haa, qofka bil'aada kale qalad waa ka dhici karaa, laakiin dawey markaas uu hadlayay Siki Soomaali, dee nin madhabkiisii bedeli kara ma ahayn, wuu ku taagnaa.
Laakiin Somaliland lalama kaftami karo.
Ta kaftan ma aha, kaftan ma aha, waxaas kale ma kaftana galaan.
Maxaa ka mid ahaa ereyadaas?
Na kaftan ma galaan, waxa afkay ka dhawaaji kara maaha. Ha, ani dadkaas dad aan jeclaha waaye, dad aniga madaxa isaartan waaye. Hadallada qaar oo lagu dhaho ma dhihi karin, mana ku abaalfuri karin. Haddaan ku leeyahay Somaliland ani waa jeclahay, dad aan jeclaha waaye, dad dun xariira waa weliba.
Social.